Hawshaas waa jirtay muddooyinka ugu dambeeyaba. Dowladda Turkiga oo garabka helaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waday qorshe adag oo ay dooneysa inay xarun saldhig, gaar ahaan xarun ay diyaaradaheedu ka duulaan oo iyadu ay xor u tahay, ay ka hesho gudaha dalka Soomaaliya. Aakhirkiina waxaa la sheegay inay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigu isla garteen inay muhiim tahay in ay Turkigu ay hadda xaruntooda ka dhigtaan, ay ka dhiganayaan meesha ay diyaaraduhu kaga kici doonaan, gaar ahaan F-16-ka Baydhabo. Waxaana lagu sameyn doonaa dhismo weyn garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud. Waxaa sidoo kale halkaas laga dhisi doonaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo saldhig ballaaran oo dhinaca ciidamada ah ka samaysanaysa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Waxa ay ku bixinaysaa lacag ka badan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah si loo ballaariyo runway-ga diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Maxay tahay sababta dowladda Turkigu ay saldhig uga samaysanayso magaalada Baydhabo, weliba saldhig dhinaca ciidamada cirka ah ama ciidanka dhinaca cirka ah, iyadoo diyaaradaheeda F-16-ka iyo agabka militariga ee kale ee culusba u wareejin doonta garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo? Waa maxay sababta ay uga wareegayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho? Waxaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Wama TV. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrintani saameyn ma ku yeelan doontaa dagaalka uu Laftagareen uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka tallaabo baradka ah ee uu hogaaminayo Aadan Madoobe. Sidee ayay u saameyn karaan haddii Turkigu uu saldhig ka samaysto magaalada Baydhabo arrintan? Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leh ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeena xulashada wararka. Haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud ay u isticmaali doonto dhinaca militariga, khaasatan dhinaca diyaaradaha, iyada oo geyn doonta qaar ka mid ah diyaaradaheeda dagaalka sida F-16 iyo weliba kuwa kale ee Bayraktar iyo kuwa lamidka ah. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu yahay garoon aada u ciriiriya, magaaladana hadda ay ku soo dhowaatay, sidaas darteedna ay doonayso in ay u wareegto dhinaca magaalada Baydhabo. Waxayna sheegtay in ay ku bixinayso lacag dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka si loo ballaariyo runway-ga diyaaradaha ay ku ordaan ee garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud. Arrintaasi sidee ayay u arkaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya? Maxayse ka caawin doontaa dowladda Turkiga maadaama halkaasi ay saldhigyo military ay ka samaysan doonto? Sidoo kale waxaanu eegi doonaa arrintani saameyn ma ku yeelan doontaa dhinaca siyaasadda iyo khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka dhex jira reer Koonfur Galbeed, maadaama ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay dagaal ba'an ay kula jiraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka tallaabo baradka ah ee dhowaan uun uu hoggaanka u qabtay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Barnaamijkeena ayaan ku dul istaagi doonaa, waxaana si toosa khadka telefoonka ugu jira oo arrimahani aan ka waraystay Cabdijamaal oo inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed iyo weliba tallaabadan Turkigu uu ku dhawaaqay waxa ay soo kordhin karto iyo waxa ay u dhimi karto ciidamada dib u xoreynta Koonfur Galbeed iyo xaalka sida uu noqon karo ayaan barnaamijkan ku eegaynaa haddii Eebba idmo. Soo dhawo Cabdijamaal, arrintani maxay ka dhigan tahay?
Hawshaas waa jirtay muddooyinka ugu dambeeyaba. Dowladda Turkiga oo garabka helaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waday qorshe adag oo ay dooneysa inay xarun saldhig, gaar ahaan xarun ay diyaaradaheedu ka duulaan oo iyadu ay xor u tahay, ay ka hesho gudaha dalka Soomaaliya. Aakhirkiina waxaa la sheegay inay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigu isla garteen inay muhiim tahay in ay Turkigu ay hadda xaruntooda ka dhigtaan, ay ka dhiganayaan meesha ay diyaaraduhu kaga kici doonaan, gaar ahaan F-16-ka Baydhabo. Waxaana lagu sameyn doonaa dhismo weyn garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud. Waxaa sidoo kale halkaas laga dhisi doonaa xarumo ciidamo oo aada u badan oo dowladda Turkiga ay leedahay oo qorshaheedu uu soo gabangaboobay. Dowladda Turkiga sidoo kale waxay mashaariic waaweyn ay ka fuli doontaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la xaqiijiyey mashaariic gaaraysa 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah in laga fulin doono deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Sidoo kalena ka sokow dowladda Turkiga waxaa soconaya qorshe xoogan oo iyana ay qeyb ka tahay dowladda Masar oo ay ku tegeyso magaalada Baydhabo. Waxaadna moodaa xarunta Baydhabo hadda inay noqotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed meel si weyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dooneyso inay markani kusoo dhaweyso dalalka saaxiibada la ah ee muddooyinka ugu dambeeyaba ay si weyn isugu fahamsanaayeen habka difaaca dalka oo ay heshiisyo hore uga galeen. Turkiguna waxa uu yahay saaxiibka ugu weyn ee dalalka dibadda marka laga hadlayo Soomaaliya in muddaaba garab taagnaa, waxayna u muuqataa Soomaaliya hadda inay qorshahaas ay si adag u wajahay.
Turkiga wuxuu isticmaalayay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo muddooyinkii dambe uu deganaa. Maxay tahay sababta uga wareegayo Aadan Cadde uu ugu wareegayo magaalada Baydhabo?
Aadan Cadde saad ogtahay kama wada wareegayaan, laakiin Aadan Cadde waa airport waa yaryahay marka laga hadlayo culeyska saaran, waana airport ay isticmaalaan dalal kala duwan oo dana kala duwan leh. Dalka Turkiga waxaa laleeyahay howlgaladiisa ciidamada ay fulinayaan iyo kuwo laga yaabo inuu mustaqbalka fuliyaba ma doonayo in hadda xogta taalla Aadan Cadde inay banaanka oolaato. Marka garoonka haddii Baydhabo iyagu ay joogaan, xilliga ay duulayaan, xilligay howlgal sameynayaan, wufuudda u imaaneysa iyo howlaha ay qabanayaan midna ma ogaa karaan ayaa laleeyahay dalalka kale. Saaad og tahay Maraykanka iyo dalka Turkiga waxaa ka dhexeeya tartan iyo mararka qaarkood colaad siyaasad ku salaysan. Waxaadna og tahay inay garoonka qeyb kamid ah ciidamada Maraykanku ay joogaan, kuwa Turkiguna ay joogaan, safaaradihii ay ku yaalaan, xogtuna inay banaanka u baxdo ay mar walba fududahay. Marka arrimahaas in si looga hortaga ayaa laleeyahay ayay Turkigu door bideen inaan meelaan Muqdisho ahayn ay helaan waasacna ah ayna dhisanayaan.
Garoonka diyaaradaha Shaati Guduud waa la ballaarinayaa ayaa la yidhi, lacag 5 milyana ayuu ku bixinayaa Turkiga. Arrintaasi maxay uga dhigan tahay Koonfur Galbeed iyo weliba garoonkaas magaalada Baydhabo?
Waxay uga dhigan tahay natiijo fiican oo aada ayaga u anfaceysa. Waxay uga dhigan tahay mustaqbal wanaagsan oo usoo hoyanaya reer Koonfur Galbeed, waana hididiilo cusub oo in maalgelin lagu sameeyey heer intaas leeg magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa arrin ay muddo sugayeen. Marka waxaad moodaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in si la yaab leh uga hagar baxday in xilligan fursadaas looga faa'iideeyey reer Koonfur Galbeed oo muddo dheerba ka cabanaya inaysan helin mashaariicdan, aysan u helin habkii ay u filayeen inay uga helaan dowladda.
Howlgalladii dhinaca ciidamada Lafta Gareen iyo oo buryihii ugu dambeeyey ka cabanayay iyaguna diyaaradaha Turkiga, arrintaasi muxuu saameyn ku yeelan karaa Turkigu haddii u wareego dhinaca iyo Baydhabo?
Ma jirto wax saameyna oo ku yeelan karo, waayo saad og tahay waxaa hadalkaasi kasoo yeeray ma ahayn reer Koonfur Galbeed oo idil, waxay ahaayeen maamulka Lafta Gareen oo isagu hogaaminayo oo sheegay inay arrintaasi ay lagu tilmaami karo mid siyaasadeysan, waana la ogaaday inaysan sida wax u sheegayaan aysan wax u wada ahayn, dhibaato badan aysan u jirin, laakiin ay jirto diyaaradahan inay qeyb ka qaadanayeen amniga sugidda madaxweynaha. Shanqarta iyo dhawaqa badan oo jiray kasokowna aysan jirin hadda dhibaato weyn oo deegaankaasi ka dhacday, laakiin iyagu ay go'aansadeen inay sifo kasta iyo qaab kasta culays ku saari karaan dalka Turkiga ay sameeyaan. Mana ahan arrintaas arrin ku kooban Koonfur Galbeed, waa arrin muddooyinka ugu dambeeya siyaasiyiinta Soomaalida dhan ay wadeen oo ay ku muujinayeen sida ay uga cabanayaan dalkaasi Turkiga oo si weyn u garab taagan dowladda Soomaaliya.
Ciidamada Itoobiya iyago qudhooda ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Baydhabo waa ay ka baxayaan ayaa la leeyahay. Maxaa isku soo beegay in ciidamada Itoobiya ay garoonka ka baxaan iyo weliba in Turkidu laleeyahay way dhisayaan oo way imaanayaan, saldhig bay ka dhiganayaan? Xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay?
Waxaa ka horreeyey hadalka Turkiga mid kale soo baxay ee ku saabsanaa inay Masar imaaneyso oo ay saldhig ka sameysanayso oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ogolaatay. Saad ogtahana dowladda federaalka iyo Itoobiya inta badan aada iskuma ahan, oo waayihii dambe khilaafkooda wuu soo laalaabanayay, khilaaf weliba maldahan ayaa jiray oo udhexeeya dalalka. Marka waxaa laleeyahay Soomaaliya ayaa door biday inay qaadato go-aanka ah inay markaan ay amniga magaalada Baydhabo ay ku aaminto xarumaha muhiimka ee xarumaha dowladda ee dalkaasi Masar. Marka waxaad moodaa in Baydhabo ay tegi doonaan ciidamada Masar iyo sidoo kale kuwa Turkiga, Itoobiyana ay meesha ka bixi doonto. Midda kale, Itoobiya iyo Turkiga naftirkoodu wax weyn oo khilaaf waa hadda ka dhexeeyahay ma jiraan. Waad ogtahay oo inkastoo aysan ku mideysneen arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika sida loo wajahayo oo labada wadano kala gaar ay leeyihiin, haddana waxaad moodaa In Turkiga naftirkiisa uu awoodu leeyahay inuu ku yidhaha Etoobiya, maanta aniga ayaa halkan joogaya, ii baneeya, oo ay suurtagal tahay in arrintaasi ay laftirkeeda og tahay oo ay ka cararayaan Itoobiyaanku in halkaas awoodooda iyo quwadooda ay isugu keenaan Masaarida, oo haddii Masaarida loo ogolaado booska hadda ay dhisanayaan Turkidu ayaa uga xanuun badan Itoobiyaanka inay Masaaridu dhistaan, inay Turkidu dhistaan.
Haddaba daawade, adiga sidee ayaad u aragtaa in Turkigu uu saldhig ciidan uu ka dhigto garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo? Ma u malaynaysaa Turkidu inay ku milmi doonaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee gudaheeda ay isku haysato? Saameyn ma ku yeelan karaa in ay duqeeyaan ama ay la dagaalamaan ciidamada bannaanka jooga ee uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Nagula wadaag wixii aragtidaada qaybta faallada barnaamijka, like garee oo share garee si uu dad badan u gaaro. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii xulashada wararka.